War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa mar kale ay dowladda Kenya ku sheegtay inay diyaar u tahay in si deg deg ah ay dib ugu furato safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Muqdisho, halka ay ku casuumayso safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalkani Kenya in si deg deg ah shaqooyinkiisa dib uu ugu soo laabto, islamarkaana ay Kenya rajo badan ka qabto in dib u soo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu noqdo mid si buuxda u shaqeeya oo mar kale mugdi uusan la soo gudboonaan. 4 maalin ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa ay shaaca ka qaaday inay dib u furtay duulimaadyadii hakadka ay gelisay muddada 3da biloodka ahayd, oo ay sheegtay in ay go'aansatay si jawi walaalnimo ah iyo xiriir wanaagsan oo niyad wanaag uu ku dhisan yahay ay dib uga kasbato Soomaaliya in tallaabadaas ay u qaaday, waxaana duulimaadyadaas hakad ay ku jireen muddo bil ah. Dowladda Kenya ayaa waxaa sidoo kale tallaabadan ay u aragtaa inay ku joojinayso ismariwaaga siyaasadeed ee muddada soo jiitamayay ee kala dhexeeyay Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya loo arko in tallaabadan in ay soo gaarto xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhexeysay Kenya ay ahayd mid wadooyin dhowr ah ay u soo martay. Diblomaasiyiin badan oo Kenyaana ayaa horaan ugu eedeeyey xukuumadda Nairobi inay ka badbadisay cadaadiska ay ku haysay xukuumadda Muqdisho, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya looga fadhiyo dowladda Kenya inay ula macaamisho Soomaaliya si la mid ah sida ay ula macaamilayso wadamada dariska la ah sida Uganda, Tanzania, Rwanda iyo weliba Ethiopia. Shacab badan oo ku nool magaalada Nairobi iyo kuwo kale oo ku sugan magaalada Muqdisho oo baahiyo badan u qaba adeegyo uga xiran safaaradaha ayaa iminka wixii ka dambeeya waxaa fursado ay u heli doonaan in adeegyadaas si fudud ay uga faa'iidaystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.